Raxmaan raxiim. Halka waxaa iigu hayaa Maxamed Maxamuud Nuur Dilaal oo leh ganacsade magaalada degan ah, maalin dhaweytana ka fidiyey baalada ka fidiyey oo ka sheegay war aan jirin, lacag uu leeyahay oo ku lahaa dowladda hoose, annaguna aanu ku lahayn lacag. Lacagtaasi waxaan u qaadanay jeegii loo sameeyey cashuurtii lagu lahaa ama ardiyadii lagu lahaa. 2 sannadood baa lagu lahaa. Xataa waxa weye labadii sannadood way gaadhi wey lacagta xataa iminka jeeg ahaan lagu lahaa isagoo ee cashuur ahaan lagu lahaa. Horena waxaan ugu heshiinay inaanu cashuurta u qaadanno jeegagaas markuu jeeggaasi soo baxo uu iskaga bixiyo ardiyadda. 2 sano ayaa lagu lahaa. Hadda iminka jeegga loo sameeyey waxaanu ku leenahay hadda lacag annagu oonu haysanno joonadaasi, waa kuwa joonadiisi, waa kuwa waxaan u haysanaa lacag 90,000 ah oo ku go'ay joonada, annagoo ka daynay bar, weliba daalac laasim u samaynay oo wax ka daynay, maadaama uu jeegiisu ku cayiman yahay lacagtan oo ka dhimaya lacagta lagu leeyahay, lacag badan lagaga leeyahay, ayaan weliba discount u samaynay. Discountkii ayaa lagu sii yeeshay 90,000. 90-kii kun baanu haysanaa joonada hadda, 90-kii kun ayaanu haysanaa. Waxaana lagu lahaa 2 sannadood oo ardiyad ah oo ah guryihiisa oo aanu bixin, waa kal hore iyo sanadkan. Markaa waxaanu ku heshiinay anagu marka iyaga horeba inuu ku bixiyo jeeggan lagu ku leeyahay dowladda hoose cashuurta ardiyadda lagu leeyahay. Waxaana taagnaa inaan jeeggaa la bixin baan taagnaa anagoo agaasimiyey cashuuraha, inaan la siin odaygaa jeegka laga hayo, maadaama aanu ku leenahay ardiyad 2 sannadooda.
Labada sano horun baa lagu lahaa mise wax ka horeeya jiray?
Dee waxyaala ka horreeye oo hore way jireen. Odayga si odayga looma bixiyo, ganacsato ma aha bixiyo cashuurta oo ku wanaagsan maaha. Markaa jeeggaa naga soo galay awgeed ayaa la yidhaha loo haysto si aan loo bixin.
Raxiim. Arrintan Maxamuud Nuur Dilaal ee soo noqnoqotay ee uu warbaahintana ku sheegay internetyada in lacag laga dhacay, waxaan ogahay in Maxamuud Nuur Dilaal dowladda hoose ay ku lahayd lacago ardiyad ah oo muddo 2 sano ah, lacagahaasoo 3,500,000 ahaa. Maxamuud Nuur Dilaal sidoo kale wuxuu ku lahaa lacag dowladda hoose, wuxuuna dalbaday in lacagtii la siiyo. Siduu agaasimaha cashuuruhu idiin sheegay, agaasimaha cashuuruhu wuxuu joojiyey ama hakiyey jeeggaas la siinayo Maxamuud Nuur Dilaal, isagoo agaasimuhu caddaynaya in lagu leeyahay lacago ardiyada. Sidaas daraaddeed lacagta marka la siiyo ee jeegga magaciisa lagu qoro, jeeggaas waxaa lagu wareejinayey agaasimaha cashuuraha si lacagtii ardiyadda ee lagu lahaa looga goosto. Jeeggii waxaa lagu wareejiyey agaasimaha cashuuraha. Lacagtii uu nagu lahaa Maxamuud Nuur Dilaal waxaanu ku wareejinay jeeggiisii agaasimaha cashuuraha. Agaasimaha cashuuruhu, si aad arkaysaanba, wuxuu u jaray jiiwanadaas oo lacagtii waxay dib ugu noqotay dakhliga dowladda hoose, maadaama aan anagu ku lahayn lacago ardiyada. Waxaa kaloo jirta in ilaa imika ayna lacagtii lagu lahaa Maxamuud Nuur Dilaal ayna dhammaystirnayn oo lacagi ka dhiman tahay. Sida uu inoo sheegay agaasimaha cashuuruhu, lacag 90,000 oo shilin Somaliland ah ayaa lagu yeeshay oon weli ku leenahay, waxaana loo sameeyey weliba discount. Waxaanan ogahay mar walba oo la gaadho ardiyadiya liisanka in qaylo iyo moron iyo qaaq iyo jaqaaq lagala kulmo Maxamuud Nuur Dilaal. Mana fiicna, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegta weeyi. Ma fiicna in layska cambaareeyo warbaahinta qofkii oo lacagtanu sheeganayaba lagu leeyahay oo weliba saa'id lagu leeyahay, inuu warbaahinta intuu tegay idhaa waa lay dhacay, dowladda hoosaa lacag iga dhacday. Dowladda hoose waxba kamay dhicin. Dowladda hoose waxay hakisay jeegii lagu lahaa markii aan codsi ka helnay agaasimaha waaxda cashuuraha. Agaasimaha waaxda cashuurahuna jeegii baanu ku wareejinay, lacagtii aan lahaynna waan ka goosannay, isaga ayaanan daalac ku yeelannay. Sidaas ayayna arrintu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib kulley aniga hadal badan uma malayna in layga baahan yahay. Halkan maanta waxaanu nimid inaanu dacaayadihii laga faafiyey websaytada inaanu caddayno waxay ahayd. Sidaas aawadeed baa halkan wadinkaa arkaya agaasimihii cashuuruhu, isagaa ka mas-uula cashuurta kasako aniga xoghaye ahaan, inkastoon dakhliga iyo kharashka baan anu mas-uul ka ah.
Wixii lagu leeyahay cashuur ee uu iisoo gudbiyay agaasimaha maaliyadda, waxaan xaq u leeyahay haddii aanu kharashaad ku leenahay qofka weliba cashuur diidka. Maxamuud Nuur Dilaal waa cashuur diid, waa dadka aan hantida badan magaalada kule laakiin cashuurta aanan bixin. Qof kastoo cashuur diideena markay hantidiisu na soo marto, waxaan xaq ugu lehna inaan hantideeda u qaadano. Hantidan dowladda annagu inaan ilaalina mas-uul ka nahay. Maxamuud waa cashuur diid, siduu agaasimaha maaliyadda hadda idiin sheegayo. Maaha dadka cashuurta bixiya, waana dadka ugu ganacsiga iyo guryaha badan magaalada. Deyntaa uu meesha ku lahaa iyo markaanu isku miisaanay qaanta lagu leeyahay dowladda hoose ku leedahay, weliba qaantaa badnayd. Agaasimaha cashuuru wuxuu soo dalbaday in jeeggaa loo xanibo, isaguna raallibu ka ahaa. Markaa waxaa keligii nagu leeyahna juwanne ahayd, jeegganuu doondoonayana dowladda hoose iska lahayd. Wuxuu ahaa kharash iyo dakhli, waxaana lagu xareeyey akoontka dowladda hoose oo agaasimaha cashuuraha lagu wareejiyey. Agaasimaha maaliyaddana soo saaray, raadraaciisiina oo adinka arkay halkuu ku dambeeyey. Dee jaag uu qaata naguma lahayn, jaag uu doondona naguma lahayn. Cambaaranta noocaasna qof dhan oo dee ma malaynayo xiskiisu dhan yahay. Horta Maxamuud maanta siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, in dad ujeedala inay ka dambeeyeen iyo inuu isaguba xiskiisu isdhaafsan yahay ma kala garanayo. Waxaan se leeyahay qoladan maaragta warbaahinta, war marka aad war aragtaan institution dhan oo qiimo dalka ku leh oo institution horumareed oo adeeg bixineed weyn dowladda hoose oo ummaddu leedahay, markaad war aragtaan hubiya intaydan websiteyada gelinin, oo dowladda hoose waa idin furantahay, war waxa maxaa ka jira dhaha. Maanta haddii aad imaan lahaydeen dowladda hoose oo aad hubin lahaydeen, waxaasiba ma dhaceen. Dadkii baa na soo weydiinaya oo le ma odaygaasaad jeeg qaadata? Annagu dadka waxbaan siina, waxba kama qaadano. Dowladda hoosena waa meesha ugu culays badan. Inanka dhallinyaradae baxayaa shidaal na weydiista, dadka masaakiinta tabanaya noo yimaado oo na weydiista deeq, ciddii magaalada dhibaata ka dhacdaa noo timaado wax na weydiista. Waxaanu u joognaa adeega dadka, laakiin dad annagu waxba kama qaadano ee annagunbaa culaysku inta badan na saaran yahay. Markaa waxaan leeyahay bahda saxaafaddana mar kastana waan idiin digaayo, war institutionka ilaashada. Waxaan waa idinkaa arkaya, waxaan annagu dadka wax u tarna mooyaane waxaan yeellaa ma jiro. Waxa weeyaan sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan wixii sharafta dadka iyo dalka ah. Dowladdana idinkaa iskale, dowladda hoose idinkaa le. War wixii alle waxaan gaflanahay diidi mayno, meeshaa doontaan noo maraya, laakiin wixii daylqaafa ee kibira ee maaragta been abuura dee ha noo raacina, ee yimaada meelaha institutionada wax ka jiraan xaqiijiya. Annagu saxaafadda ma xodxodanayno, ma dhibaataynayna, haddana mana jeclin inaanu afka qabanno. Cid alla cidaan u qabsanaynaa war xun iyo war fiicanna ma jirto, laakiin idinku waxaan idin leehay, war warka yaga hubiya, wixii saxa meeshaa doontaan noo mariya, wixii wanaagsanan qabanana meel kasta gaarsiiya, laakiin wixii been abuura bal warka maalinu hakii war kastoo laydiin sheego xumaano hubiya warkaas inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay.
Xogay marka.